Amoore, Amoore sheela weyne ayaa lagu qarinaya walaale, Amooraa lagu qarinayaa, WhatsApp baa lagu soo karkariyey, cuni jiray buu rabaa. Shamsi tiimsay, wallaahi no more qabiil. Walaalayaal, annagu falanqadan waanu fahansannahay. WhatsAppkaa lagu soo karkariyay, lacagtii la qaadan jiray ee Cismaan Candhaweyne laga shaqayn jiray, tii baa la rabaa. Amoorow, insha Allah dhibaatadan aad saadsatay in lagu qabto, in dowladda Jarmalka ku qabato, sharciga inuu kaa xumaado, xooggan iyo ba'an aad saadsatay, insha Allah ridda Ilaahay kaaga soo gelinaya. Waayo nin saaniya baa tahay walaal, saaniyadda walaale baa taageeraysa. Waxaad taageeraysaa walaale in xumaan la sameeyo, in inaadeertaa naag sheeganaysa, naag le naag baanahay iyadoo nin ah oo inaadeertaa ah, in xaaraan nin yaru ku haysto, adoo xaaraaya ka baqaya ayaad walaale proof garaynaysaa. Waa lagu fahmay Amooro, fuustaad wadaa, laakiin insha Allah fuustada run bay kugu noqonaysaa. Waa la turjumay hadalkaagii, booliska waa loo geynayaa. Dadka Soomaali dad khabiire ah wey. Donald Trump baa wax ka tari waay walaal. Walaal, diintayda haddaad soo faragashatay, dagaalka adaanu kugu qaadaynaa. Qofka saddexaad ee la report garaynaya waa adiga, waayo adaa soo karkariyey, WhatsApp baad gasheen, arrintan waa laga soo shaqeeyey, waa fuusto, wax ku haysata male. Cabdullaahi Yara banaankaasuu baxay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed baan la mid ahay, ha layga raalli ahaado, sinadan iyo hooggan anigu ma taageerayn. Waayo waaba ina adeerta halkan iska dhig muslimnimo, diin islaamna halkan iska dhig. Waxaad halkan iska dhigtaa Soomaalinimo, adoo aabba ah oo oday weynaadee daaman balaqsana oo caruur leh, waay aad sinada u taageeraysaa? In adeertaabay sheeganaysaa, xitaa jifo hoosaad wadaagtaan, seed u ogashay in xaaraan lagu haysto, intii khamre laga dhargiyo oo hudheelada la geeyo, bibi bibi baba baba igu shabafka baba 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 saddex kod baan leh inay tiraahdo, aad lacagta qaadato, damiirkaaga ku siiyey. Haddana waxaad kusoo karkarisay WhatsAppka, waa lagaa gubay, waad fashilansanan tahay. Soomaali weyn way ku ogaatay. Annagu waxaanu wadanaynaa reportkayaga. Istaahil ma soo gelayso, waayo waxay ku ahayd ummadda Soomaaliyeed dheeraad bay ku ahayd, iyadii ninkii xamxambaarayay qaniiskii, qaniiska kale uusan jirin ee nadalka ahaa, ee afka dheeraa, ee fatadu dalooshay, ee low lifeka ahaa, ee noloshiisa waayey. Team Washamsi, team Washamsi, waxaad noo samaynaysaan habaryaryaal, eedayaal, hooyooyin, Amoore inaad hawada ka saartaan, waayo Amoore waa ninka zinada abaabulaya, waa directorka ugu weyn ee sinada ka shaqaynaya, waa ninka Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaya oo uu ogyahay laba nin inay yihiin oo ku kaajeen koombo walaale, oo sina wada. Uur baan lahaa ma og tahay? Ilmaa iga soo dhacay ma og tahay? Umur baanahay ma og tahay? Waa nin walaale waxaa kugu sheekaynaya. Amoore waa in la reportka lagu qabtaa. Amoore waa mas madow weeye, waa khaa'in. Cismaan oo isku kaadinaya oo faraha xaarka isaga dhaqaya oo badow ah oo reebaadiye ah oo wax allaale wuxuu kala ogyahay aan jirin, oo isku kaadinaya oo habeedinaya oo jirkiisa ka ganacsanaya, oon luuqad aqoon, oo low life ah, oo qaxoonti ah, oo 2 sano jooga, miyaa wax dacweyn kara? No, Cismaan isaga ayaa dacweysan walaal, isagaa iskeenay. Amoore waa la reportaya, Amoore waa la reportaya. Beesha Abgaal gooni waanad reportdaan, annagoo Soomaali weynana gooni baanu reportayna, waayo ninkan waa mas idinku dhex jira. Haddaad beesha Abgaaltiin marka qabiil adaadaan, waa mas idinku dhex jira way. Ninkan tug weeye. Safaaradda Soomaalida oo dadka soo kiina yiri waan soo qaxay, Soomaaliya waa laygu dhibaateeyey, nimankii yararaabaa ilaayey. Haddana dalkii uu ka soo qaxay buu safaaraddiisa ka shaqaynaya, uuna leeyahay adeerkay wakaa sawirkiisu meesha ku yaallo. Haa, wiilasha erya ree waqooyi baa tihiin, ma tihiin Soomaali, ma tihiin Xamar kamaydinaan imaan. Uu dadka jaajuusay walaal, dadku jaajuusay, wiilashii ree waqooyi jaajuusay baa jooga walaal, kuwii baa jooga walaal. Uu jaajuusuu yidhi kamaydinaan Xamar imaanin Xamar. Haye, ninkan soo adigii noo sheegtay walaal, walaal, soo adigii noo sheegtay walaalle inaad maaragtay ha Amora, Amora, yes, Amora dhibaatada dhan isaga hoosta ka wada walaal, isaga hoosta ka wada, isagaa Cismaan ku shaqaysan jiray, isagaa ummadda Soomaaliyeed qabiil kula dhex shaqaysanayay, isagaa safaaradda Soomaaliya dadka ku dhibaateynayay, isagaa dal uu ka soo cararay uu yidhi waa laygu dhibaateeyey, afduubkii baa igu dhibaateeyey, haddana safaaradda Soomaaliya ka shaqaynaya isagoon canshuur bixinaynin. Hadda dacweeye dadka Jarmalka joogow, yes, toos hadda ayaa toos lagu dacweynaya Amorow. Yes, dadkii gacmaha fududa warma lay maqlaa asxaabta, waa la dhooqaysanaya walaal, runtaa la sheegaya. Dadka qofkii isku soo dhex tuura sinadan, qof allaale iyo qofkii cugsada ee sinadan ag istaaga, dadkan saaniyiinta ay cugsadaanba walaala waa la dacweynaya walaal. Amorow, maxaa kuu geeyey?
Cabdilaahi wuu cararay, Kushitibay wuu cararay. Abgaalkii aad sheeganayso dhan iyagaa riboodka wada, iyagaa magacoodii la dilayay wada, iyagaa foolxumada wada, iyaga ayaa waxay diideen in magacooda, walaal, sino lagula dul shaqaysto ayay diideen. Walaal, waay adigu aad sinada, walaal, u ogolaatay? Waay aad ugu shaqaysanaysaa Cismaan Garbaweyne Rashka Xaaraaye? Qoraxi shalay ahaa makhaayad baad geynaysa, walaal. Adaa iskeenay, ma annagaa ku keennay? Waa hadalka Jiheeye. Amoore, ma annagaa ku keennay? Hadda ayaa lagu dacweynayaa hadda. Yes, hadda Amoore lagu dacweynaya. Waayo sababtu tahay, walaalle, haddaa lagu dacweynayaa. Waxaa lagugu dacweynayaa inaad criminal tahay, dambiile inaad tahay, walaal, baa lagugu dacweynayaa. Waay aad safaaradda Soomaaliya uga shaqaynaysaa? Illegal, kama shaqayn kartid, waa illegal, kama shaqayn kartid. Lacag baad daldalanaysay, canshuurna maadan bixinaynin. Hadda ayaad adiga iskeenay, hadda adaa iskeenay, adaa iskeenay, walaalle, adaa iskeenay. Cid koogeed ma jirto. Qolada caydha ayaa Cismaan Garba Weyn oo khaa'in wadan ah oo sharcigii Jarmalka jabiyey oo 10,000, 15,000 shaqaysanayey, lacagta caydha dadka soo dhididay ee sidaa u rafaaday ee dhintay lacagtoodina dhinac ka cunayay, dhinacna caydha ka qaadanaya caydha, dhinacan habeenkii shaqaynaya, walaalle, oo diinta Islaamka caayo, jabinaya sharciga. Walaal, kiibay kaa heleen, way muraara dabicaan qolada caydha, walaal, ku dacweysay oo tir ninka magacaasle. Waxaad dhihi kartay keliya anugu waxaad caddayn baad dhiibi kartay, walaalle, caddayn baad dhiibi kartay oo dhihi kartay: "Walaal, waa kan, aniga qabiil ahaan baan ku caawiyey, Soomaalinimo, Soomaalinimo baan ugu geliyay bahalkayga, shaqana kumali," adoo dhihi kara. Taas ayaa lagaa soo raacintaa keliya wey, cid kugu xidhana ma jirto. Laakiin hadda waa inay ummadda Soomaaliyeed Jarmalka joogta Amoore dacweeye. Amoore waa ninka sinada, walaala, qaybta u weyn ka qaadanaya, ninka zinada faafinaya weeye, waa ninka sinada xuubka ay hoos fadhiisanayso, waa isaga, waa isaga. Markii Cismaan qolkii laga xiray shalay ayuu soo fadhiistay: "Waa lay dacweeye, waa lay dacweeye." Haa haa, cid ku dacweysay male, walaal. Meeshana qabiil ma yaalo. Rashkoona waxba respect luuqa ha u soo gelin, xaaraayow, luuqa waxba ha u soo gelin. Idaa ee qabiil baan kula wadaaga, meeshan qabiil kama shaqeeyo, walaalna lama wadaagtid qabiil, waa no more qabiil. Team oo Shamsi, ummadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa taagan, wax laga qaban kara male. Qofka saddexaad eena dhibaataynaya waa Amoore. Amoore hadda maxaad ku dacweynaysaan, dadka Soomaaliyeedu? Amoore waxaad ku dacweynaysaan, Amoore waxaa lagu dacweynayaa, Amoore wuxuu jabiyey sharciga dowladda Jarmalka u yaala ee uu hadda rabo inuu citizen ku noqdo oo uu ku qaato baasaboorka. Kaasaa lagu dacweynayaa Amoore. Si toos ah dacweeye, dacweeye, hadda dacweeye. Maxaa lagu dacweynayaa? Sharciga dowladda Jarmalka wuu jabiyey. Sababta taa waa ka mamnuuc adoo qaxoonti ah oo sharci baasaboor haysanin ama sharciga wadanka dhalasho aan haysanin, muwaadinnimo ama citizen ama citizen haysanin, inaad wadanka dhibaatada aad ka sheegatay inaad ku laabato ama aad u shaqayso. Wuxuu sheegtay Amoore in la dhibaateeyey Muqdisho iyo wadanka Soomaaliya, inay qoladii uu kasoo cararay ayuu sheegtay. Ma ka shaqayn karaa safaaradda Soomaaliya? No more, kama shaqayn karo, waa illegal. Lacagtuu qaadanaya ma ka bixin jiray? Maka haa, report Amoore, team oo Shamsi, please. Ninka sinada inagu kordhinaya waa Amoore. Dadka saaniyiinta ninka buunbuuninaya ee guriga ay soo fadhiisanayaan leh waa Amoore. Ninka lacagta u soo saari jiray waa Amoore. Ninka u shaqaynaya waa Amoore. Waa la dacweynaya. Waxaan ku qaadaynaa report TikToka. Dowladda Jarmalkana waa loo sheegaya. Lacag bishii u yaraan 4000, 3000 buu qaadan jiray. Darawalbu safiirka u ahaa Soomaaliya ayuu darawal ugu ahaa dowladda Jarmalka, Baarliin ku taala darawal buu u ahaa. Lacag buu qaadanayay, waana wadanku ka soo qaxay. Lacagtiina kama uunasan bixinaynin, wax canshuur ah kamuu bixinaynin. Haye Amoore, maxaa dadka Sooma waa loo sheegaya? Marka qaybta waaxda canshuuraha si toos ah baad u gudbinaysaan, walaal, qoraal baad.
Nabaday, maanta Amoore ma dhegeysata markuu live-ka ahaa?
Maya.
Walaalo, xaasidnimada maxaa kugu xaqsanayo?
Maya.
Maxaa waay xaasidnimada intaas la eg?
Waa la dacweynaya Amoore, waxaa lagu dacweynaya, dhegeyso, kaale ila dood, soo qabso, ha degin, soo dood, soo qabso, walaal. Amoore waa la dacweynayaa.
Anaa tuuray, nabadeeyay ku xiijin.
Haa, way naxiijinaysaa miya? Sax, waad mahadsantahay, Cabdiye. Walaalle, way naxiijinaysaa, walaal. Amoore waxaan ku dacweynaynaa, Team Washamsi haddaanu nahay, waxaanu ku dacweynaynaa, walaalle, inuu sinadii aan ka soo horjeednay, dhibaatadii nalagu hayay annagoo community Soomaaliyeed ah, annagoo dhibaataysan.
Annagoo diinteedii lagu xadgudbay, annagoo caruurtayadii la lugoynayo, annagoo sharciga aan dhiganay, qawaaniinta aanu leenahay, diinta aan haysano ee muslimka ma ogola in caruurteeda la fasahadiyo. Community baan nahay, xaq baan leenahay, rule iyo regulation baan leenahay. Wixiina dhibaataynaya waan ka dacwoon karnaa, waan iska qaban karnaa, waana loo ogolaya as a community ahaan. Xitaa TikToka community guideline lama ogola, walaala, inaad samayso. Walaal, annagu tiin soo dad Soomaaliyeed baan nahay. Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye waxay nagu hayeen dhibaato, dhibaato ayay nagu hayeen, dhibaato ayay nagu hayeen, walaale. Walaal, dhibaatay nagu hayeen. Dhibaataday nagu hayeen waxay tahay inay ubadkayga fasahaadinayeen, inay diintayada ku ciyaarayeen, inayna dhibaataynayeen, inay maaragtay foolxumooyin waaweyn oo adduunka gaal iyo islaam toona aan laga samayn istaahil iyo Rashka ay ka dhex samaynayeen TikToka, walaale, oo intay istaagaan sarajooga ku kaajiyeen. Itoobiyaankii baa nacaayey, gaaladii caddayd baa nacayday, ummaddii Ilaahay baa nala yaabtay. Team Washamsi baan samaysanay, si toos hawada uga saaray, noomana soo noqonayaan. Taasi waa taa. Ninkaan Amooraa yimid, ninkan Amoore team say wallaahi reportka isagaad ku inta iyadaad ku qabanaysaan, isagaad ka horumarinaysaan, isagana waa lagu qabanaya. Xaggii dacwada eed wadeen Cismaan Garbaweyne, intii goor uu dad dhibaateeyey, caruurtii hoostooda uu fiiriyey, wiilkii yarka ahaa ee wadanka joogay Jarmalka ee uu maaragtay hoostooda uu ku fiiriyo, kamarada ku qabanayo, taataabanayo, salaaxayay, caruurtuu Soomaaliya ku kufsaday, wixii uu sameeyey o dhan, dacwooyinkii aad wadeen, walaalle, ayaad sii kordhinaysaan. No more qabiil. Ninbaa halkan, mid halkan waxay soo qoraysaa Hawiye nacayb. Rashka Xaaraaya waayo dacwada isagaa loo horumarinaya. Rashka Xaaraaye waa criminal weeyaanaa kule. Yes, no more qabiil. Rashka waa ninka hawshan oo dhan, waa managerkii wey, walaale. Waa ninkii naagta kireynayey, waa ninkii raalli uga ahaa caruurta inay kufsato, waa ninkii raalli uga ahaa, walaalle, suuliga inay gasho kamarada duubayay, waa ninkii raalli uga ahaa, walaalle, in diinta Islaamka la caayo. Waa ninkii yiri cid isqabi kartaa ma jirto, free baanu nahay, walaalle. Waa ninkii yiri, walaal, free baan nahay ninkii yiri wey, walaalle, eed indhaha ka daawanaysay. Qabiilkan hadda aad soo qorayso, qofka lagu shaqaysanayo maad u hadashay? Xitaa hadduu qabiilku wado, kaas maad u hadashay, walaalle? Kaa maad u hadashay hadduu qabiilku wado? Annaga no more Daarood iyo Hawiye midna ma qorno. Daaroodba hooyadii la wasa ana anagu nahay. No more qabiil, walaal, no more qabiil. Haddaan qabiil la safanayna, walaalle, Soomaali weyn gacmaha iskumaanan qabsanin, walaalle. Annagaa runta kuu sheeganay, no more qabiil, walaal. Waxaan ku leeyahay Amoore, waxa dacwada hadda loogu bilaabaya mid run ah, dacwo run ah. Shalay Cismaan wuu boodbooday, in adeerkay baa fuusta iisoo karkariyey, hebel Daa'uudo waxaan jirin. Daa'uud muxuu nafa u hayaa Cismaan Garbaweyne? Waa wacal baanba kuleeyahay anugu. Isaga iyo Xaaraya labadu waa laba wacal. Waxaan kugu soo gabagabaynaya dadka kale fursadda ku siinaya, walaale, annaga no more qabiil baan taaganahay. Waxaan taaganahay Amoore hadda lagu dacweynayaa. Qof allaale qofkii hadalkayga maqlaya, Team Washamsi, Amoore waad ku qaadaysaa report. Team Washamsi Jarmalka noo jooga, Amooraad dacweynaysaa. Amoore yuu garab siinayaa? Ummadda Soomaaliyeed buu dhibaataynayaa, walaal. Dadkii aan iska qabanaynay ee zinada ku jiray, ee diinta Islaamka, walaal, la ceebaynayey, ee wax kastoo xun nagu samaynayey, ee ka ganacsanayay fasahaadka iyo fisqiga aan iska qabanaynay, ninka aabbaha iyo hooyada oo ah labadii qof waa isaga. Amoore wey, isagaa iskeenay, walaal. Waxaad ku dacweynaysaan dowladda Jarmalka, qaybta canshuuraha ayaad ku dacweynaysaan, walaale. Taasaad ku dacweynaysaan. Waxaa loogu dacweynayaa, walaal, qaybta canshuuraha. Rashka Xaaraayana waad dacweynaysaan, walaale. Rashka Xaaraaye sharci ma haysto, waa lagala laabtay, wuu dhacay, dibna lagugu soo celin maayaa layidhi. Waa mas gowracan geeda kama waabto. Rashka Xaaraaye dadkiisa way dayriyeen. Yes, cid rabta iyo cid wax ku falaysa, qof dad kiraynaya, walaal, ma jiro. Laakiin Amoorow, maxaa kiiskan Soomaali weyn ay taagan tahay ee Soomaali weyn oo dhani gacmaha is haysatay labadan qof iska saartay, maxaa adigana kaa soo kaa dhexgeliyey? Waa in lagugu dacweeye wax jira oo run ah, taasoo ah dhulkii aad ka timid ee Soomaaliya ee tiri magangeliyaan rabaa. Qanjay waa Qanjay iyo Amoore labadaba waa dacweynaysaan. Dhulkii aad ka timid ee tiri magangeliyaan rabaa ee dowladda Jarmalku soo dhaweysay ayaad khiyaanta, sharcigii baad jebisay. Safaaradda Soomaaliya aad ka shaqaynaysaa, waxaad darawal u tahay, waa lagu soo ogaad, waa lagu daba dhigtay, walaale. Waxaad darawal u tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Barliin ee safaaradda Soomaaliya oo dhan ay leedahay ayaad u tahay darawal u tahay. Waayo aduu kama shaqayn kartid, mana tegi kartid dalkii aad kasoo carartay eed ka cabsatay. Haa, yes, canshuur dowladda miyaad siinaysay? Maya, canshuurta waad qarsanaysay. Taas waay tug baa tahay sharciga jebiyey, waana intaa lagugu dacweeyaa.
Waa in dacwada aad saadsatay adoo baasaboor sugaya oo silsan ah oon weli qaadanin oo ummadda Soomaaliyeed sino iyo fisqi iyo xaaraan ku dhex jira oo ku dhex taagnaa.